Waxaa jiray guri qadiimi ah oo ay ku wareegsan yihiin biyo. Gudihiisa marka waxaa dhex yaalay meyd wejigiisa la burburiyey oo aan la aqoonsan karin. Dhinaciisana marka waxaa yaalay qori afka laga gooyey iyo warqad ay ku qoran tahay halxiraale dhiig leh, VV 341. Baaraha caalamiga ah ee sheekadan waxaa noqon doona Sherlock Holmes, wuxuuna wajihi doonaa kiis uusan weligiis arag mid la mid ah. Ma dil caadi ahba mise waa aargudasho kasoo gudubtay badweynta Atlantiga? Kusoo dhawaada sheekada Dooxada Cabsida, sheeko sirdoon, jacayl, khiyaano iyo gacan ku dhiiglayaal aan naxariis lahaynba ay isugu imaan doonaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay markaa subscribe inoo dheh channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu u gaaro. Aan gudagalna marka sheekadeenna. Subax hore Baker Street waa ay degan tahay, laakiin Sherlock Holmes waa mid mashquul ah. Wuxuu helay markaa warqad sir ah oo ka timid nin la yidhaahdo Borlog oo ah basaas ku dhex jira shabakada ninka ugu khatarta badan dunida, Professor Moriarty. Fariintu waxay u baahan tahay marka furfuris. Holmes iyo Watsonna markii ay fureen koodkooda waxay heleen digniin naxdin leh. Halis ayaa kusoo fool leh ninka la yidhaahdo John Douglas oo degan Preston House, laakiin nasiib daro digniintu waxay raggan u timid xilli goor dambe ah. Daqiiqado kadib waxaa soo galay markaa Inspector Macdonald oo ka soconaya Scotland Yard. Wejigiisuna wuxuu ahaa mid warwar iyo murugo badan ay ka muuqato. Wuxuu Holmes u sheegay markaa in kiiskii hadda uu furfurayay uuba dhacayba, John Douglasna waa la dilay xalay. Holmes wuxuu islamarkiiba uu gartay markaa intani aysan ahayn dil caadi ah, balse ay tahay shaqo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka dambeeyaan xoogag waaweyn. Safarka Bristol ayaa marka raggan u bilowday. Holmes, Watson iyo welibana Macdonald waxa ay gaareen guriga weyn ee Preston Manor. Waa guri qalcada ah oo ay ku wareegsan yihiin biyo. Markay gudaha u galeen markaa qolka uu dilku ka dhacay, muuqaalku wuxuu ahaa mid argagax leh. Meydka John Douglas wuxuu u yiilay si fool xun. Xabad ayaa wejiga lagaga dhuftay, madaxiisana waxba kama harin. Waxa keliya ee lagu aqoonsadayna waa dharkiisa iyo faraantii uu xirnaa. Laakiin Holmes indhihiisa gorgorka ah waxay arkayeen waxyaabo yaryar oo booliisku ay markii horeba ay ilduufeen. Qoriga lagu dilay waa sawed off shotgun ama qori afka laga jaray. Qaabkaas Maraykanka ayaa laga isticmaalaa ee Ingiriiska lagama yaqaano. Gacanta meydka waxaa ku yaalay calaamad gubniin ah oo u eg saddex xagal. Dhulka waxaa yaalay marka kaar ay ku qoran tahay VV 341. Haddaba waa maxay VV? Waase maxay 341? Holmes wuxuu dareemay marka urta aargudasho qoto dheer. Baaritaanku wuu sii socday markaa. Holmes wuxuu u kuurgalay meydka. Wuxuu ogaaday marka arrin yaab leh. John Douglas wuxuu farta ku watay faraanti weyn oo dahab ah, laakiin faraantigii meherka ama wedding ringiga waa laga bixiyey fartiisa, halka kii kalena loo daayey. Muxuu gacan ku dhiigluhu u qaadanayaa faraanti meher oo qiimo yar una dhaafayaa mid dahab ah oo welibana qaali ah? Holmes wuxuu Watson ku yidhi markaa, tani ma ahan tuuganimo, waa fariin gaar ah ama calaamad. Waxa kale oo yaab lahaa in daaqadda qolkaasi ay furnayd, waxaana jiray raad dhiig leh oo daaqadda ka baxaya. Laakiin xusuusnow, guriga waxaa ku wareegsan biyo, buundadiisuna waa ay xirnayd. Sidee ayuu gacanku dhiigluhu uga baxsaday biyahaasi isagoon isqoynin? Mise weli guriga ayuuba ku jiraa? Su-aalahan waa ay sii badanayeen marka iyo shakigaba. Holmes wuxuu bilaabay marka inuu waraysto dadka guriga jooga. Waxaana ugu muhiimsanaa xaaska ninka dhintay ee Mistress Douglas iyo welibana saaxiibkooda dhow Cecil Parker. Parker waa ninka helay meydka. Wuxuu sheegay markaa inuu maqlay xabadda uuna soo orday, laakiin cidna ma uusan arag. Hase yeeshee Holmes wuxuu dareemay marka in Parker iyo welibana Mrs Douglas ay wax qarinayaan. Ma aysan u muuqan dad aad u tiiraanyeysan. Watson xitaa wuxuu arkay iyagoo wada qoslaya welibana beerta dhexdeeda saacado un kadib dilkaasi. Ma waxaa jira markaa xiriir hoose oo ka dhexeeya labadooda? Ma iyagaa dilay John Douglas si ay u wada joogaan? Holmes marka wuxuu go'aansaday inuusan degdegin, balse wuxuu ogyahay in Parker uu yahay fure, maadaama isaga iyo Douglas ay iska barteen Maraykanka sannado ka hor. Baaritaanku marka wuxuu u wareegay dibadda. Guriga Preston waa mid taariikhi ah. Holmes wuxuu fiiro gaar ah uu siiyey biyaha ku wareegsan gurigaasi. Haddii gacanku dhiigluhu uu daaqada ka booday, waa inuu biyaha dhex maray, laakiin dharkii Parker iyo welibana kuwii kaleba waa ay qalalan yihiin. Holmes wuxuu helay marka raad dhiig leh oo daaqada qarka u saaran, laakiin raadku ma uusan sii socon.
Wuxuu u egyahay markaa mid la iska dhigay si dadka loo qaldo. Intii uu beerta wareegayay markaa, Holmes wuxuu helay baaskiil lagu qariyey kaymaha u dhow gurigaasi. Baaskiilkaasi markaa cidna ma garanayso. Tani waxay caddaynaysaa marka in qofka shisheeyaha ah uu yimid, laakiin sidee buu guriga u golay iyadoo buundadu ay xiran tahay? Waxaa soo baxday markaa in gacanku dhiigluhu uu guriga soo galay galabnimadii, uu ku dhuuntayna daaha gadaashiisa, ilaa iyo habeenkiina uu joogay. Halkan marka waa barta sheekadeennu ay isku bedelayso. Holmes wuxuu ogaaday markaa in qolka jimicsiga ee Douglas uu ka maqan yahay hal xabo oo ah biraha jimicsiga, halkii ay tan kale ay weli taallo. Booliisku arintan muhiimad ma aysan siinin, laakiin Holmes maskaxdiisa ayay qabsatay. Watson ayuu ku yidhi, haddii tuug uu soo galo, muxuu u xadayaa hal xabo oo bir ah oo welibana culus? Majeebka ayuu gashanayaa? Macquul ma tahay arrintaasi? Holmes marka wuxuu aaminsan yahay marka in birtan loo isticmaalay in wax lagu dejiyo biyaha hoostooda. Wuxuu bilaabay marka in biyahaasi uu baaro isagoo isticmaalaya dallad weyn si uu uga soo dhex bixiyo. Wax walba waxay ku xiran yihiin marka birtaasi maqan. Haddii uu helo, kiiskan wuu sii furfurmi doonaa. Maalintii xigtay Holmes wuxuu sameeyey marka ficil dadka ka yaabiyey. Wuxuu ku dhawaaqay inuu kiiskan uu ka quustay oo uu London ku laabanayo. Wuxuu u sheegay Barker iyo welibana Mr Douglas inay iska nastaan, laakiin taasi waxay ahayd xeelad. Holmes iyo welibana Watson ma aysan aadin London. Waxay si dhuumaalaysi leh ay ugu soo laabteen hareeraha gurigaasi habeenkii. Waxay fariisteen meel ay ka arki karaan daaqada qolka dilku uu ka dhacay iyo welibana biyaha. "Caawa," ayuu Holmes hoos u yidhi, "waxaan soo qaban doonaa kalluunkan aan seedka u dhignay." Waxay sugayeen marka saacado. Habeenku waa madow, dhaxan baa jirta. Ugu dambeynna daaqada ayaa la furay. Qof ayaa soo baxay oo wax ka dhex raadinaya biyaha. Qofkaasina marka wuxuu ahaa Cecil Parker. Markii Barker uu shaygii kasoo bixiyey marka biyaha, Holmes iyo booliiskii ayaa dusha kaga soo dhacay. Shayga uu soo bixiyeyna wuxuu ahaa boorso dhar ah oo ay ku xirnayd birtii jimicsiga si ay biyaha hoostooda ay u fariisiiso. Markii boorsada la furay, waxaa ku jiray dhar, kabo iyo mindi. Laakiin yaabka yaabkiisa, isla markii ay guriga soo galeen si ay Barker u weydiiyaan su-aalo, waxaa derbiga qolka ka soo baxayba nin nool. Ninkaasi ma ahan gacan ku dhigle, waa John Douglas. Mana uusan filaynin booliiskan. Ninkii la moodayay dee inuu dhintay ayaa hortooda taagan isagoo caafimaad qaba welibana. Watson iyo Mark Donald afka ayaaba ay kala taageen, wayba yaabeenba. Haddii Douglas uu nool yahay, waa kuma ninka meydkiisa la aasay ee wejiga ka burbursanaa? Douglas waxa uu fariistay marka isagoo isdejinaya, wuxuuna bilaabay inuu sharaxo wixii dhacay. Ninka dhintay wuxuu ahaa dambiilo u yimid inuu dilo ninkan Douglas ah. Magaciisuna waxa uu ahaa Ted Baldwin. Waxay isku dagaaleen marka qolka dhexdiisa, qorigiina waxa uu ku qarxay Baldwin wejigiisa, taasoo keentayba inaan la aqoonsan karin wejigan qof kale. Douglas iyo Parker waxay heleen marka fursad. Maadaama meydka wejigiisu uu burburay, waxay go'aansadeen marka inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu Douglas uu dhintay, sida kuwa kale ee daba jooga ama ururkan la yidhaahdo Scowrers ay uga haraan. Wuxuu faraantigiisii u geliyey marka Baldwin, dharkiisana waa uu u xiray. Douglasna waxa uu ku dhuuntay marka qol qarsoodi ah oo derbiga ku dhex yaal 2 maalmood. Hadda oo runtu ay soo baxday markaa, su-aal weyn ayaa dhalatay: maxaa keenay in ninkan Baldwin ah uu naftiisa halis u geliyo si uu u dilo ninkan Douglas ah? Iyo maxay tahay sababta ka dambeysa calaamadan VV 341? Douglas wuxuu soo qaatay markaa qoraallo buug ah. Wuxuu eegay Holmes iyo welibana Watson oo baaritaankan ku guda jiray, wuxuuna yidhi: "Si aad u fahantaan sababta aan ugu noolahay cabsi joogto ah, waa inaad ogaataan wixii dhacay 20 sano ka hor ee ka dhacay welibana dooxada cabsida, The Valley of Fear." Qaybtan sheekada waxayna geyn doontaa 20 sano ka hor iyo dalka Maraykanka. Waxaan dib ugu laabanaynaa sanadkii 1875-tii, dalka Maraykanka, gobolka Pennsylvania. Waa dhul buuraley ah oo dhuxusha laga qodo. Cirkuna waa uu madow yahay qiiqa awgiis, dhulkuna waa uu madow yahay dhuxusha awgeed. Laakiin mugdiga ugu weyn kama imaanaya marka dhuxushaasi, wuxuu ka imaanayaa ragga maamula dooxadan, rag aan cidna u naxaynin, waxaana la yidhaahdaa The Scowrers. Nin cusub ayaa magaalada soo galay, magaciisuna waa Jack McMurdo. Haddee waa Douglaskii aan naqaanay ee sheekadeenna qaybta ka ahaa. Waa nin baxsad ah, gacan adag oo aan sharcigaba aqoonsanayn, laakiin ma oga inuu soo galay dooxada cabsida, meel gelitaankeedu uu fudud yahay balse ka bixitaankeedu ay dhimasho tahay. Tareen duug ah.
Ayaa wuxuu soo istaagay marka magaalada Vermisa Valley, waxaana kasoo degay nin dhalinyaro ah, garbihiisu ay ballaaran yihiin, wejigiisuna ay ka muuqato qallafsanaan. Waa Jack McMurdo. Isla markii uu soo degay wuxuu dareemay marka jawiga cabsida leh ee magaaladan. Dadku hoos ayay u hadlayaan, booliiskuna oo uu ka mid yahay markaa askari lagu magacaabo Scanlan waxay u muuqdaan kuwo aan awood lahayn ama laaluush qaatay. McMurdo wuxuu raadiyey marka meel uu seexdo. Wuxuu helay guri uu leeyahay oday Jarmal ah oo la yiraahdo Jacob Shafter. Odaygu wuxuu kula taliyey marka inuu magaaladan isaga tago haddii uu nabad rabo, laakiin McMurdo wuxuu ugu jawaabay si kibir leh: "Aniga ayaa dhib wata, cidna kama baqayo." Wuxuu isla markiiba isha la helay gabar uu odaygaasi dhalay oo welibana qurux badan, Atia Shafter. McMurdo wuxuu degay marka gurigii Shafter. Maalmo kooban gudahood wuxuu xiriir jacayl uu la sameeyey Etia, laakiin gabadhu waa ay ka walwalsanayd arrintaasi. Waxay u sheegtay in ragga magaaladan xukuma ee loo yaqaano Scourers ama ururka xorriyadda ay yihiin kuwo halis ah. Waxaaba kasii daran, mid ka mid ah madaxda ururkaasi ayaa isna gabadhan raba, magaciisuna waa Ted Baldwin. Haddii xusuusnow magacan, waa ninkii meydkiisa la helay. Baldwin waa nin awood badan oo welibana arxan daran. Markuu ogaaday markaa in McMurdo iyo Etia ay iswataan, wuxuu u yimid McMurdo si uu ugu cagajugleeyo, laakiin McMurdo ma ahan dee nin jilicsan. Wuu ku gacan seeray ninkan la yidhaahdo Baldwin, isagoo u sheegay inuusan cidna ka amar qaadanaynin. Tani waxay ahayd markaa tallaabo geesinimo leh oo uu qaaday ninkan McMurdo si uu naftiisa marka u badbaadiyo una helo ilaalin. McMurdo wuxuu go'aansaday marka inuu raadiyo ninka ugu sarreeya ururkan Scourers, ninkaasna waa Boss McGinty. McGinty waa nin aada u weyn, codkar ah oo leh indho dadka dila. Wuxuu maamulaa marka siyaasadda, ganacsiga iyo dilalka dooxadaasi oo dhan. Qofna ma dhaqaaqo ogolaanshiya la-aantiisa. McMurdo wuxuu aaday marka baar uu McGinty leeyahay. Markii uu hor istaagay markaa booska, halkii uu ka gariiri lahaa, wuxuu iska dhigay marka nin dambiile ah oo kasoo baxsaday Chicago. Wuxuuna sheegay marka inuu halkaasi uu kusoo dilay nin, haddana uu raadinayo meel uu ku dhunto oo uu lacag been abuur ah uu kusoo sameeyo. McGinty waxa uu ka helay marka qaab McMurdo uu u hadlayo, wuxuuna arkay nin waxtar u yeelan kara ururkan inuu yahay. McGinty si fudud kuma aamino dadkan cusub. Wuxuu McMurdo mariyey imtixaan adag. Wuxuu amar ku bixiyey in la baaro taariikhda McMurdo ee Chicago. Nasiib wanaag ama qorshe ahaanba, McMurdo wuxuu watay wargeysyo hore oo muujinaya in nin lagu magacaabo Jack McMurdo uu dil ka geystay Chicago oo booliiskuna ay raadinayaan. Markii McGinty uu arkay wargeysyadan, wuxuu aqbalay marka McMurdo, laakiin shuruudaha waxay tahay: waa inaad noqotaa mid naga mid ah, dhiiggaagana u hurtaa ururkan. Isla habeenkaas waxaa la qabtay marka xaflad lagu dhaarinayo xubnaha cusub. McMurdo waxaa la mariyey marka dhaqan argagax leh oo indhaha laga xiray, lana tijaabiyey geesinimadiisa. Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay marka inuu yahay xubin rasmi ah oo ka tirsan Lodge 341 Vermisa Valley. Halkaas ayay ka timid marka lambarkan 341 ee sheekadeenna iyo welibana VV oo loo soo gaabiyo Vermisa Valley. Inkastoo McMurdo uu xubin noqday markaa, haddana Ted Baldwin, ninka ay gabadha ay isku haysteen, weli waa uu necab yahay. Baldwin wuxuu dareemay marka in McMurdo uu khatar ku yahayba awoodiisa. Kulan ka dhacay markaa xarunta ururkaasi, Baldwin wuxuu isku dayay marka inuu McMurdo ku eedeeyo basaasnimo ama khiyaano. Dood adag ayaana dhex martay, laakiin McMurdo oo aad aftahan u ahaa ayaa difaacday marka naftiisa, isagoo kasbaday taageeridda xubnaha kale iyo xitaa welibana boss McGinty. McGinty wuxuu go'aamiyey markaa in labada nin ay heshiiyaan, haddii kale laga saaro ururka, taasoo la macno ah dhimasho. Baldwin isagoo ku qasban markaa ayuu gacanta u haatiyey ama siiyey ninka la yiraahdo McMurdo, laakiin indhihiisa waxaa ka muuqatay marka inuusan weligiis cafin doonin ninkan. Cadowtinimada labada nin waxay noqon doontaa marka mid socota ilaa iyo Ingiriiska 20 sano kadib. Hadda McMurdo waa Scourers buuxa, waa inuu ka qayb qaataa howlgallada ururkaasina. Wuxuu u shaqeeyaa sida maafiyada oo kale. Haddii shirkadaha dhuxushu ay diidaan inay lacag bixiyaan ama xitaa haddii wargeysyadu ay wax ka qoraan, waa la weerari doonaa. Habeen habeenada ka mida markaa, McMurdo iyo koox kale waxaa loo diray inay garaacaan tifaftiro wargeys oo qoray maqaal ka dhan ah ururkaasi. McMurdo wuxuu muujiyey marka inuu yahay nin aan nixin.
Wuxuu hormuud ka noqday weerarkaasi, isagoo burburiyey xafiiskii. Ficiladan waxay ka dhigeen marka mid aad looga jeclaado ururkaasi dhexdiisa. Boss McGinty wuxuu ka dhigtay marka la taliyo dhow, laakiin markuu guriga ku laabto, McMurdo wuxuu u muuqdaa nin fekeraya. Muxuu yahay qorshihiisa dhabta ah? Ma bahal buu noqday mise wou jilayaa? Dooxadan Farmiza waxay noqotay marka jahanamada dhulka. Qofna ma awoodo inuu hadlo. Haddii askari uu isku daya marka in dembiilayaashan uu xiro, askarigaas meydkiisa ayaa la heli doonaa subaxda xigta. Garsoorayaasha maxkamadda waa la handadaa, markhaatiyaashana waa la laayaa. Sidaas daraaddeed xubnahan Scourerska weligood lama xukumo. McMurdo wuxuu noqday markaa ninka lagu yeero marka howlgal adag loo baahdo. Wuxuu bilaabay marka inuu lacag badan sameeyo, wuxuuna noqday nin laga haybadaysto. Atia Shafter waxay ka naxday marka isbedelka saaxiibkeed ama ninkeeda. Waxay isku dayday marka inay ka dhaadhiciso inay baxsadaan, laakiin McMurdo waxa uu ugu jawaabay: "Weli shaqo ayaa ii dhiman, ma bixi karo hadda." Sanad ayaa kasoo wareegay. Ururkan wuxuu u haystay marka inay yihiin kuwa aan la taaban karaynin, laakiin warar cusub ayaa soo kordhay. Shirkadaha waaweyn ee macdanta iyo tareenada oo dhibsadayba dhacan iyo dilkan ayaa lacag isku dardaray si ay u karaystaan hay-adda dembi baarista ee Pinkerton National Detective Agency. Warka wuxuu sheegayaa markaa in Pinkerton ay soo direen basaas ama detective si uu ururkan uu u dhex galo, xog u ururiyo, kadibna uu u burburiyo. Boss McGinty aad ayuu u carooday markaa. Wuxuu isugu yeeray raggiisii kuwiisi uu ugu kalsoonida badnaa oo McMurdo uu ku jiro. "Waa inaan helnaa," buu ku yidhi, "basaaskaasi. Haddii aan qabannana waa inaan dhiiggiisa aan ku qubaysanaade, wax kalama oran kare." Shaki xaddhaaf ah ayaa ururkaasi marka ka dhex bilaabmay. Maalin maalmaha ka mid a markaa McMurdo wuxuu u yimid boss McGinty isagoo war degdega u haya. Wuxuu u sheegay marka inuu helay xog ku saabsan basaaskii Pinkerton, magaciisuna waa Bertie Edward, ayuu ku yidhi McMurdo. "Waan ogahay meesha uu joogo, wuxuuna qorsheynayaa inuu dhammaanteen xabsiga inoo taxaabo." McGinty iyo kooxdiisuba waxa ay go'aansadeen marka inay dabin u dhigaan ninkan la yidhaahdo Paddy Edward. McMurdo wuxuu sheegay marka inuu basaaskan uu soo kaxayn doono, welibana uu usoo kaxayn doono gurigiisa, si ay halkaasi ay ugu dilaanna dhammaan madaxda ururkaasi oo Baldwin iyo welibana McGinty ay ku jiraan. Waxay ku urureen marka guriga McMurdo habeenkii markii la gaaray habeenkaasi, iyagoo hubkooda welibana diyaarsaday, sugayana inuu soo galo ninkan la yidhaahdo Paddy Edward. Waa habeenkii ugu dambeeyey markaa ee awoodan Scourers. Guriga McMurdo waxaa ku sugan marka madaxdii dambiilayaasha oo dhan. Waxay sugayaan marka ninkan la yidhaahdo Paddy Edward. McMurdo wuxuu yidhi: "Waan soo wadaa ninka." Wuxuu aaday marka dhanka albaabka. Markuu albaabka furay, waxa uu ku dhawaaqay markaa: "Waxaa halkan taagan Paddy Edward," laakiin cidna ma aysan soo gelin. McMurdo laftiisa ayaa marka bannaanka istaagay. Baskoolad ayuu la soo baxay, wuxuuna ku qaylinayay: "Waa aniga Paddy Edward." Isla wakhtigaasi markaa daaqada iyo welibana albaabada waxaa kasoo daatay boqolaal askari oo hubaysan, Captain Marvin iyo welibana ciidankiisa. McMurdo ma uusan ahayn dambiile, wuxuu ahaa sirdoonka ugu sarreeya Pinkerton oo sanado badan naftiisa halis u gelinayay si uu u ururiya markaa cadaymahan lagu daldali doono ama lagu soo gabagabayn doono McGinty iyo welibana kooxdiisa. Waa guul weyn, laakiin waa bilowga cadaawad aan dhammaanaynin. Halkan waxaa ka bilaabmay markaa aargudashada The Valley of Fear ama dooxada cabsida. Halkan waxaan ku joojin doonaa markaa qaybteennii koowaad ee sheekada dooxada cabsida. Qaybta labaad oo aan sheekadeena kusoo gabagabayn doonana waxaad filan doontaan xilligeenna xiga. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, mar kale ayaan idinka codsanayaa inaad subscribe inaad tiraahdaan, si lamid ahna like-ta iyo share-ta aad nagu kaalmaysaan, si muuqaaladeenna ay meelo dhaadheer oo fogfog ay u gaaraan. Mar kale mahadsanidiin.